Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka siyaasadda Soomaaliya oo aad ka daawataan shabakada wararka ee Warqaad Tube. Waa 2da bisha 12aad ee December sanada 2018-ka, maalinimo Axada. Qodobada daawadayaal barnaamijkaan idinku soo gudbi doona waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee doorashadii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyada oo halkaa lasoo sheegayo inay weli xiisad xoogan ay ka taagan tahay. Wararkii ugu dambeeyey iyo warbixino la xiriira xaalka Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur iyo taageerada uu ka helay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya heerka ay gaarsiisan tahay ayaan daawadayaal barnaamij idigu soo gudbin doonaa oo aan idigu soo koobi doonaa. Waxaan kaloo daawadayaal barnaamijka aan idigu haynaa maxaa ka jira in ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu ku canaananayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi in uu cilaaqaad ama xiriir uu la yeeshay mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku jiraan madaxda maamul goboleedyada. Dowladda Soomaaliya oo dalka ka bilaabaysa shidaal baaris sanada 2019-ka, laakiin yaa ka caawinaya? Kulan dhex maray madax ka socota wadamada Masar iyo dowladda Soomaaliya oo arrimaha looga hadlay ayaan daawadayaal barnaamijka idiinku soo gudbin doonaa iyo meelaha la filayo in shidaal baaristaas ay ka bilaabato. Qodobada kale aan daawadayaal barnaamijka idiinku soo gudbin doonaa waxaa ka mid a Somaliland oo fariin adag u dirtay madaxweynaha maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal barnaamijka idiinku soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka wararka Soomaaliya oo aan idiin soo gudbin.
Kusoo dhawow Dilaal. Abka Dilaal waxa uu kaa caawinayaa inaad wax iska iibiso ama aad iibsato adigoo gurigaaga jooga. Si fudud isaga iibi. Geli sawirka shayga aad iibinayso. Geli faahfaahinta shayga aad iibsanayso. Ku dhufo post. La hadal iibsadaha ama iibiyaha adigoo isticmaalaya qaybta wadahadalka, lana wadaag sawirro iyo locationka. Ka dejiso abka Dilaal Google Play Store.
Waa hagaag daawadayaal, ee wararka laga helayo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ku waramaya in ay weli ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo aada u xoogan, taas oo ayadana magaalada ka abuuri karta qalalaaso dagaaleed. Waxaa magaalada ka socda shirar isdabajooga oo ay leeyihiin waxgaradka, xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo intooda badan ay ka hor yimaadeen dib u dhigista markii saddexaad lagu sameeyey doorashada madaxweynaha ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Wararka ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo kasoo horjeeda dib u dhigista doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegayaan inay hadda is aruursanayaan, iyaga oo doonaya inay madaxweyne CS kooda u doortaan 5ta bisha December oo ah maalintii hore loogu qoondeeyey in ay dhacdo doorashada madaxweynimaha ee maamulka Koonfur Galbeed, balse dib loo dhigay ilaa iyo 19-ka bisha. Magaalada Baydhabo ayaa laga dareemayaa in ay ku jirto xaalad aan caadi ahayn, waxaana odayaashii waxgaradka ay si weyn uga soo horjeedaan qorshaha dowladda Soomaaliya iyo musharaxyada qaar ay wataan, kaas oo qalalaaso xoogan magaalada ka abuuri kara. Dhinaca kalena, musharaxa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo la faahsan yahay in uu taageero ka haysto dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si buuxda u taageeray ciidamada dowladda federaalka u dirtay magaalada Baydhabo, isagoo sheegay in uu dalbaday maamulka Koonfur Galbeed. Musharaxan oo si kulul u weeraray xildhibaanada federaalka ee ku sugan magaalada Baydhabo, kuwaas oo kasoo horjeeda qorshaha dowladda Soomaaliya ay ka damacsan tahay doorashada Koonfur Galbeed, isagoo u sheegay inaysan Baydhabo usoo rarin murankii iyo qayladii kala dhexaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Musharaxan ayaa culays weyn kala kulmaya wadaadka Mukhtaar Robow Abumansuur oo taageero weyn ka helay bulshada Koonfur Galbeed, iyada oo dadaalka ay ku jirto dowladda federaalka loo arko in ujeedkoodu yahay sidii uu doorashada ugu soo bixi lahaa musharaxan Cabdicasiis Laftagareen oo mar kasoo mid noqday xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lasoo sheegayaa inay dadaal xoogan ku bixisay in Mukhtaar Robow Abumansuur laga saaro doorashada maamulkaas, inkastoo musharaxan la fahamsan yahay inuu taageero ka haysto dowladda Carabta oo ay ka mid tahay dowladda waddanka Qatar. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan oo ka hadlayay doorashada maamulka Koonfur Galbeed ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in ay u qabsoomi doonto si xor iyo cadaalada. Mudane Mursal oo ka jawaabayay su-aal ku saabsan haddii uu jiro musharax ay dowladda Soomaaliya u dirsatay doorashada ayaa shaaciyey in shakhsi ahaan uusan ka warhayn arrintaasi, balse haddii ay jirto ay tahay mid aan la aqbali karin. Gudoomiyaha aqalka hoose oo hadalkiisa sii wata ayaa si cad u shaaciyey in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed uu xaq u leeyahay inuu tartamo, islamarkaana aana jirin wax ka hor istaagaya. Mar si gaara wax looga weydiiyey arrinta Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo tartamayaasha ku jira ayuu si lamid ah ku nuuxnuuxsaday In uu tartami karo, isagoo uga digay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ishor istaagto musharaxa, taas oo keeni karta dhibaato, buu yidhi. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday ciidamo ay maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku daabuleysay magaalada Baydhabo, waxaana uu tilmaamay inaan loo baahnayn waqtigan in ciidamo la geeyo Koonfur Galbeed xilliga kala guurka ah. Wasiirkii hore ee gaashaadhigga xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, haddana ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa u muuqda mid aan la dhacsanayn siyaasadda dowladda Soomaaliya ee ku wajahayso magaalada Baydhabo. Si kastaba, shabakada wararka ee Warqaad Tube ayaa daawadayaal idiin soo gudbin doonta wararka iyo warbixinada la xiriira ee doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee marba marka ka dambeysa dib usii dhacaysa, iyada oo ay arrintan si weyn markaasi uga murugeysan yihiin beesha caalamka iyo dad kale ee arrimaha Soomaaliya sida dhow ula socda. Hagaag daawadayaal, wararka kale haddii aynu kusii socno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay dalka ka bilowdo shidaal baaris shirkado caalamiya ay u tartamayaan, waxayna waayo aragnimo iyo taageero ka dalbatay dhinaca dowladda Masar. Wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa magaalada Qaahira kula kulmay dhigiisa Masar Taariq Al Mulla oo arrimaha uu kala hadlay. Intii uu socday kulanka labada dhinac, wasiirka batroolka iyo macdanta ee Masar ayaa xusay in Soomaaliya ay weydiisatay dalkooda inay ka gacan siiso arrimaha shidaal baarista iyo siyaabaha lagu markaasi bixinayo. Wasiirkan Masar u hadlay waxa uu sheegay in Soomaaliya ay leedahay rajo wanaagsan oo lagu soo saarayo shidaalka iyo kheyraadka kale ee dhulka ku jira, iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga khibradaha shirkadaha batroolka ee Masar ee cilmi baarista, sahminta iyo hirgelinta mashaariicda shidaalka ku takhasusay. Waxa uu carabka ku adkeeyey in maamulka Qaahira ay doonayso inay taageerto dalalka qaaradda Afrika iyo inay kor u qaado iskaashiga ka dhexeeya dhammaan dhinacyada kala duwan ee markaasi danaha guud. Inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dadaal xoogan ugu jirto in ay xaliso khilaafka kala dhexeeya maamul goboleedyada si kheyraadka dalka looga wada faa'iidaysto, ayaa haddana waxa uu qorshuhu yahay in sanada 2019-ka si rasmiya uu u bilowdo shidaal baarista Soomaaliya. Si kastaba, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay Febraayo 7-deeda 2019-ka bixi doontaa qadaraaska baloogyo dhan 206 oo ku saabsan baarista shidaalka ku jira xeebaha koonfurta Soomaaliya. Shirkan waxa uu ka dhici doonaa magaalada London. Waa hagaag daawadayaal, shabakada wararka ee Warqaad Tube ayaa daawanaysaan. Barnaamijkan waa barnaamijkii arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana xilli hore sheegay in kooxihii mucaaradka ahaa Itoobiya ku ordi jiray ay hadda xaaladdu ku xun tahay. Haddaba iyadoo taasi jirto ayaa Somaliland waxay wajahaysaa, baa laleeyahay, cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dowladda Itoobiya, kadib markii ay soo baxday qorshe qarsoon oo lagu carqaladaynayo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Ilo wareedyo lagu kalsoonaa karo ayaana sidaa qaar ka mid ah saxaafadda u sheegay, gaar ahaan waxaa warbixinta lagu daabacay website-ka Caasimadda. Xogtan xasaasiga ee la helay ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dhowaan amray in xafiiskiisa Somaliland ee magaalada Addis Ababa loo raro magaalada Dirir Dhabe, taas oo qeyb ka ah tallaabooyinka lagu markaasi ciqaabayo dowladda ama maamulka Muuse Biixi uu hogaamiyo. Itoobiya ayaa sidoo kale dhowaan la baxday qunsulkeedii magaalada Hargeysa. Wararka ayaa intaa ku daraya in tani ay tahay dharbaaxo lama filaan ah oo madaxweynaha Somaliland kaga timid Abiy Axmed, oo sidoo kale ciidamo Liyu Boolisa usoo diray xaduudda si ay u kala dhex galaan beelaha markaa ku dagaalamaya halkaa, taas oo Somaliland ka caraysiisay. Haddaba iyadoo arrimahaas ay jiraan ayaa Somaliland waxa ay jawaab xoogan ay ka bixisay hadal ka soo yeeray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in rag ka tirsan maamulkii isaga ka horreeyey ay qaraxyo kasoo aabulayaan Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo si adag uga jawaabayay hadalka kasoo yeeray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa waxa uu tilmaamay in ay tahay war aan lagu kalsooneyn oo been abuura. Wasiir Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon ayaa tilmaamay in haba yaraatee Somaliland ay ku sugnayn kooxo qaraxyo diyaarinaya oo xiriir la leh ee maamulkii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar, kuwaas oo weerar ku ah Itoobiya ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, siduu hadalku dhigay.
Magacaabay nimanka halkaa jooga oo iyaga dambiilayaasha oo uu ku sheegay in ay dambiilayaal ka yihiin, waxay soo halkaa Somaliland kasoo maleegayaan dhagaro iyo waxyaalo qarxin Dowladda Itoobiya dowlad degaanka ku wajahan. Marka ugu horreysa horta aad iyo aad baan uga xunnahay in ay arrintaas ay ka soo yeedho madaxweynaha dowlad degaanka. Dowladda Somaliland aada iyo aad bay uga xun tahay. Waxaan sheegaynaa oo madaxweynaha dowlad degaanka u sheegaynaa in dowladda Somaliland muddo dheer ilaa iyo 91-kii intii dowladda Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyaddeedii oo muddada 30-ka sannadood ku dhowaadka ah, xidhiidh aada iyo aada u wanaagsan oo aada u qoto dheer oo derisnimo, walaalnimo oo siyaasadeed ayay la lahayd dowladda Itoobiya. Xusid mudan berigii dhawatay shaqaaqadu ka dhacday kilalka, waxaa laaliyay wixii lagala baxsaday dowladda Itoobiya ee dowlad degaanka Soomaaliyeed. Sida ay u dhan tahay Somaliland waa dalka qudha ee aan wax allaale iyo wax maxaanku idhaahdayey ku dhex qarsoomay aani jirin. Gaadiid aada iyo aada u fara badan ayaa lagala soo baxsaday. Gaadiidkaas siday u dhan tahay dowladda Somaliland gacantay ku qabatay. Wax alaalay wixii Soomaaliya lala galay, hadday hub tahay iyo hadday gaadiid tahay iyo hadday madax tahay, iyaga hadday isweydiin doonaan inay wax kaga soo noqdaan iyo in kale, laakiin waxaanu ka warhaynaa inaanay waxba kaga soo noqonin. Xataa waxay gaadhsiisan tahay gaadiidka Somaliland qabatay booyadihii shidaalka ahaa oo buuxa oo la qabtay iyaga oo sidoodii u buuxa baanu dowladda Somaliland Itoobiya ugu celinay. Halkan xerada biliiska ayaanu kusoo bandhignay. Madaxweynaha dowlad degaankana waxaan leenahay, saaxiib, nagama kaa qabato inaad labada dal arrin noocaasa aad ku tilmaanto. Waxaan jecel lahay inuu arrintaa dib u saxo.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkayna soo gaarnay. Iminkana waxaynu soo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Waxaa wararka laga helayo magaalada Muqdisho duleedkeeda ay sheegayaan in kooxo hubaysan ee deegaanka Ceelasha Biyaha ay ku dileen nin ganacsada ahaa. Dilka ayaa ka dhacay wadada loo yaqaano deegaanka Ceelasha Biyaha kadib markii kooxo ku hubaysan baastoolada ay goobtiisa ganacsiga ku toogteen marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cumar Arbacow Ibraahim, kaas oo ahaa nin si weyn looga yaqaanay deegaankaas. Ugu dambeyntiina dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xabsiga kasii daysay weriye Nuur Ismaaciil Sheekh, kaas oo maalmahan xabsi ku jiray. Xarigga weriyaha oo warar kala duwan ay kasoo baxeen ayaa wax sababa loo shaacin, iyadoo si shuruud la-aana lagu sii daayay maanta. Waxaana jirta inaanan la sheegin arrimihii loo xiray ee keentay in muddo 2 toddobaada uu xabsiga ku jiro. Ururada saxafiyiinta ayaa soo dhaweeyey sii deynta weriye Nuur Ismaaciil Sheekh, waxayna u mahad celiyeen intii ka qayb qaadatay sii deynteeda, waa sii deynta weriyahan, iyada oo wararka qaar ay sheegayaan in xarigiisa uu ka dambeeyey mas-uul ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, laakiin aan magaciisa la shaacin. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka siyaasadda Soomaaliya oo qodobo dhowr aynu kusoo qaadanay. Barnaamijka lamid intaynu ku kulmi doono, waxaan idiinka tegaynaa sida ay nabadgelyo iyo kulan kale oo xiiso badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.